أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anigu waxaan ahay Xasan Weli Sheekh Xuseen Cismaan, waxaana hadda joogaa Maka Almukarama. Maantana waa Jimce, 6da bisha Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, una dhiganta 10-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana akhriyayaa qoraal aan sameeyey 1431-ka Hijrada, una dhiganta 2010-ka miilaadiga. Waxayna ku saabsan tahay sarraynta gabdhaha shiikhaaleed, siduu u yiri oo u sugay oo u sharciyeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waxaana ka bilaabayaa qisada Umuhaani bintu Abi Taalib calayhi assalaamu. Umuhaani magaceedu waa Hinda. Waxaa kaloo la yidhi magaceedu wuxuu ahaa Faakhita bintu Abi Taalib bin Cabdu Almutalib bin Haashim, walaasha la dhalatay oo ay isku hooyo iyo isku aabba yihiin Imaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Hooyadoodna waa Faatima bintu Asad. Asadkaana waa Cabdulmutalib walaalkiis oo waa ina Haashim, oo waxay ahaayeen Faatima bintu Asad iyo Abu Taalib labada Haashimiinta ah oo ugu horreeyey oo isguursada oo carruur isku dhala. Umahani waxay islaantay sanadka Maka Almukarama la furtay, waxayna u dhexi jirtay nin Qurayshta reer Bani Makhzuum u dhashay oo la yidhaahdo Hubayra bin Abi Wahab bin Camr. Markuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam Maka Almukarama soo galay oo uu furtay, ayuu Hubayra xagga Yaman u cararay oo gaalnimadiisuu halkaas ugu dhintay. Waxay u dhashay Hubayra wiilasha kale ah Camr iyo Haani iyo Yuusuf iyo Jacda. Markaas kadib ayuu Cali bin Abi Taalib oo walaashiis khayrka ugu khayr badan la jeclaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam u yimid, siduu isaga laftiisu u wariyey, oo uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi waaalih wasalam, maad guursatid Umuhaani ina Abu Taalib, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay qaraabadaada, si ay markaas qaraabanimada guurkana u hesho?" Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi Cali inuu Umuhaani u tago oo isagu walaashiis u doono. Markaasuu markuu Cali u yimid uuna u sheegay inuu u doonayo Nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam, waxay ku tiri walaalkeed: "Wallaahi, isaga waan ka jeclahay maqalkayga iyo araggayga," oo waxay ka waddaa indhahayda iyo dhagaheeda maqalkaba. "Waxaan ka baqayaa indhahayga iyo dhegahaygaba, laakiin xaqiisu wuu weyn yahay. Anigu waxaan hayaa carruur agoon ah. Marka haddaan xaqiisa u qumo, waxaan ka baqayaa inaan agoonta lumiyo. Haddaan ayaga amarkooda u qumana, waxaan ka gaabinayaa isaga xaqiisa." Markaasuu Cali warkeedaas u keenay Nebi Maxamed sal allahu alayhi waaalih wasalam oo ku yidhi, waa nebigee: "Khayra nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Qurayshin, axnaaha calaa waladin fii sigarihi wa arcaaha.
Calaa baclin fii daata yadihi. Walow calimtu ana Maryama ibnatu Cimraana rakibat jamalan la istathnaytuhaa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, haweenka geela fuulay waxaa ugu khayr badan haweenka Qureysheed, kuwaasoo ugu jecel uguna xanaano badan carruurtooda intay yaryar yihiin, uguna ilaalin iyo dhowris og maalka raggooda oo ay u dhaxaan, naftoodana nimankooda ugu ilaalin badan oo nin kale dhugan mayaan. Haddaan ogahay inay Maryama bintu Cimraana rati fuushayna, waan ka reebi lahaa inta laga khayr badan yahay. Waana Nebi Ciise hooyadiis calayhi salaamu. Haddayn rati fuulinna, waxaa ka khayr badan gabdhaha Quraysh weeye macnaheedu. Oo waagaas baabuur iyo gaadiid kale ma jirin, waxaa la fuuli jiray awrtaa la fuuli jiray. Qisadan waxaan ka soo qaatay kitaabka Dabaa'icu Annisaa'i, uuna dhigay Alfaqiih Axmed bin Moxamed bin Cabdi Rabbah Alandalusi, laguna daabacay Maktabatu Alqur'aan ee Alqaahira ee arliga Masar. Kutubo kalena way wariyeen xadiidkan. Ashaafici iyo Tafsiiru Albaqawi waxay yidhaahdeen, Ilaahay tacaala wuxuu aayadda 44 ee Suurat Zukhruf ku yidhi: Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa yus'aluuna. Wainahu, yacni alqur'aanu, ladikrun laka, la sharafun laka waliqowmika min Qurayshin. Nadiiruhu laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, Alambiyaa 10, ay sharafukum, wasawfa tus'aluuna can xaqihi wa adaa'i shukrihi. Can Ibni Cabaas ana الnabiya sala allahu calayhi wala alihi wasalam kaana idaa su'ila liman hada alamru bacdaka lam yakhbir bishayin xataa nazalat hadihi alaayatu, fakana bacda dalika ida su'ila liman hada qaala liqurayshin. Can Ibni Cumar qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam: laa yazaalu hada alamru fii Qurayshin maa baqiya ithnaani. Can الzuhriyi qaala: kaana Muxamed bin Jubayr bin Mutcim yuxadiثu can Mucaawiya qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yaquulu: ina hada alamra fii Qurayshin laa yucaadiihim axadu ilaa kabahu allahu calaa wajhihi ma aqaamu ddiina. Xadiidka, aayadda iyo xadiidka macnahooda waxaa weeye, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna, oo macnaheedu yahay Qur-aankuna wuxuu sharaf u yahay adiga iyo tolkaa, tolkiisna waa Quraysh, waana la idin weydiin doonaa inaad xaqiisa u qunteen oo aad barateen kuna dhaqanteen, dadkana barteen, shukrigiisana aad gudateen. Waxaana la mid ah aayadda 10aad ee Suuratu Alambiyaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna. Yaa macshara Quraysh, fiihi dikrukum ay sharafukum, kama qaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika, Azukhruf 44, wa huwa sharafun liman aamana bihi. Macnahooda waxaa weeye, waxaan adinka idiin soo dejinnay kitaabka oo dhexdiisa ku sugan yahay sharaftiinna, ee miyaydnaan caqli lahayn Oo wax ka garanayn oo aadnan wax garanayn. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, marka Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la weydiiyo cidda isaga dabadiis amarkan iska leh oo ah imaamnimada iyo madaxtinimada ummadda islaamka ah, waxba ma sheegi jirin ilaa ay aayaddaani ka soo degatay oo ah aayadda 44 ee Suuratu Zukhruf oo aan kor ku soo xusnay. Markay soo degatay kadibna, marka la weydiiyo yaa amarkan iska leh adiga dabadaa, wuxuu yidhaahdaa Quraysh ayaa iska leh. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, amarkan waxaa iska leh uuna ku sugnaanayaa Quraysh intay labo ka haraan, waa laba qofe. Azuhriyu wuxuu yidhi, Maxamed bin Jubayr bin Mutcim wuxuu wariyey oo warin jiray inuu Mucaawiya yidhi, waa Mucaawiya bin Abu Sufyaan, inuu yidhi, waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo leh, amarkan waxaa iska leh Quraysh, ciddii ku qabsata oo ku colaadisana Ilaahay xagga wejigiisu ayuu u tuura oo ciidda u geliyaa intay ayaguna diinta ku dhaqmayaan. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraada ciidda ayuu sankuu ciidda u geliyey ama afkuu ciidda u geliyey. Dhacdadaana soo socotana waxay dhacday intuu socday duulaanka Uxud. Wa jacala Abu Qataada yuriidu an yanaala min Qurayshin lima ra'aa min ghammi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam fi qatli Xamza wama muthila bihi, kula dalika yashiiru ilayhi الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam an ajlis ثلاثا, wa kana qaa'iman. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: axtasibuka cinda Allahi. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: yaa Abaa Qataada, ina Qurayshan ahlu amaana, man bagaahum alcawaathira kabahu Allahu lifiihi, wacasaa in taalat bika muddatun an taxqira camalaka maca acmaalihim wa ficlika maca ficaalihim, lowlaa an tabtara Qurayshun la akhbartuhaa bima lahaa cinda Allahi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, duulaanka Uxud markuu saxaabiga Abu Qataada Al Ansaari arkay kurbaday Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam gelisay dilidda adeerkiis Xamza calayhi salaamu iyo siday jirkiisa cadad looga gooyey si loo foolxumeeyo, ayuu Quraysh wax ka sheegay. Intaasoo idilna Nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu Abu Qataada u tilmaamayaa inuu fadhiisto oo uu saddex goor ku yiri fadhiiso, isagoo Abu Qataada markaas taagan yahay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Xamza ku yidhi, Ilaahay ayaan ka rajaynayaa inuu isiiyo ajarka dhibaatada iga soo gaartay waxa lagugu falay. Kadibna wuxuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi, Abaa Qataadow, Qurayshi waa dad ammaano leh oo ehel u ah ammaanada oo la aaminay. Qofka god khiyaano u qodana oo doona inuu sida libaaxa loo dabo oo loo ugaarsado u ugaarsadana, Ilaahay intuu weji weji u tuuro ayuu afka ciidda u geliyaa oo duleeyaa. Waxaadna arki doontaa hadduu cumrigaagu dheeraado Inaad camalkaaga, waana salaada, zakada, soonka, xajka iyo camalka suuban oo dhan oo aad suubisid, saluugtid oo uu kula yaraado markaad ayaga camalkooda barbar dhigtid oo ku qiyaastid, falalkaagana aad yastid markaad falalkooda barbar dhigtid. Haddaanan ka baqayn inay Qurayshu kibirto, waxaan u sheegi lahaa weynaanta waxa wanaag ah oo Ilaahay agtiisa u yaalla. Xadiidkanna waxaan ka soo qaadanay kitaabka Siirada Alwaaqidi, mujalladka koowaad, bogga 201, duulaanka Uxud. Siiradan Alwaaqidna internetka waa laga helaa. Ibnu Athiir wuxuu isaguna Annihaaya, kitaabkiisa Annihaaya, mujalladka saddexaad, bogga 182 ku wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Ina Qurayshan ahlu amaana, ina Qurayshan ahlu amaanatan, man bagaaha alcawaathira kabbahu Allaahu limunkharihi." Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, Qurayshi waa ammaano xambaar, oo qofka ku soo xadgudbana oo dulmiya, Ilaahay sankuu ciidda u geliyaa oo waa dulleeyaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahran, xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fi duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiina. Albaqawi wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, yani waxaa weeye ixsaanan, ka qowlihi tacaala: wabilwaalidayni ixsaanan, Albaqara 83. Xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan, yuriidu shidat altalqi, wa xamluhu wa fisaaluhu fitaamuhu 30 shahran, yuriidu aqala mudat alxamli wahiya 6 ashhurin, wa akthara mudat alridaaci 24 shahran, xataa idaa balaga ashuddahu nihaayata quwatihi wa gaayata shabaabihi wa istiwaa'ihi, wa huwa maa bayna 18 sanatan ilaa 40 sanatan, faqaala fadalika qowluhu wabalaga 40 sanatan. Qaala Caliy bin Abi Taalib calayhi salaam: alaaya nazalat fi Abi Bakr, aslama abawaahu jamiican, walam yajtamic liaxadi min almuhaajiriina abawaahu gayruhu, awsaahu Allahu bihima, walazima dalika man bacdahu. Qaala: rabbi awzicnii, ay alhimnii, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya bilhidaayati waaliimaani wa an acmala saalixan tardaahu. Qaala Ibnu Cabaas: waajaabahu Allahu caza wajala faactaqa tiscata min almu'miniina yucadabuuna fi llahi, walam yurid shay'an min alkhayri ilaa acaanahu Allahu calayhi. Wadacaa ayضa: waaslix lii fi duriyatii, faajaabahu Allahu, falam yakun lahu waladun ilaa aamanuu jamiican, faاjtamaca lahu islaamu abawayhi wa awlaadihi jamiican, faadrika Abu Quxaafa annabiya sala Allahu calayhi wasalam wa ibnahu Abu Bakr wa ibnahu Cabdiraxmaan wa ibnu Abi Bakr wa ibnu Cabdiraxmaan wa Abu Catiiq, kulluhum adrakuu annabiya sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, walam yakun dalika liaxadi min asaxaabati. Qowluhu: inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiina.
Waana aayadda 15aad ee Suuratul Axqaaf oo macnaheedu yahay: waxaan dadka kula dardaaranay inay labadooda waalid u samafalaan. Hooyadiis waxay ku siday dhib, dhalidiisana way ku dhibtootay. Intuu caloosha ku jiro iyo inta naaska laga goynayo waa isku 30 bilood. Markuu xoog yeesho oo uu 40 sano gaarana, Cali bin Abi Taalib calayhi salaam wuxuu yidhi, waxay ka soo degatay Abubakar Asidiiq oo ay labadiisa waalid islaameen, taasoo aan u ahaan axad kale oo muhaajiriinta ka mid ah. Markaasuu Ilaahay labadoodaas kala dardaarmay. Inta dhashiisa ah oo ka dambaysayna sidaas ayay looga doonayaa. Wuxuuna yidhi: Rabbiyow, igu ilhaami inaan ku mahadceliyo nicmadaad i siisay aniga iyo labadayda waalidba, hanuunka iyo iimaanka, iyo inaan camal suuban suubiyo aad adigu raalli ka tahay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay ducada waa ka aqbalay oo wuxuu xoreeyey sagaal mu'min ah intuu gatay oo addoon ahaan loo haystay intuu gatay. Khayr kasta oo u kacana Ilaahay uu ku caawinayey. Wuxuu kaloo ku ducaystay oo yidhi, ubadkaygana ii suubi. Ilaahayna waa ka aqbalay oo carruurtiisoo idil way wada islaameen, dhashoodana ilaa maalinta qiyaame waa sidaas in shaa Allahu. Afar fac oo reerkiisa ah ayaa saxaabi ahaa: Abubakar iyo aabbihiis Abuquxaafa iyo Abubakar wiilkiisa Cabdiraxmaan oo ah ninka Shiikhaal dhalay, iyo midkan Cabdiraxmaan wiilkiisa Abu Catiiq oo ah ninka Shiikhaal ay ku abtirsato. Gabdhaha Shiikhaalna waa ilma adeerka, waa ilma adeerada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo nasabkoodu wuxuu kula kulmaa nasabkiisa awowihiisa lixaad oo ah Mura bin Kacab. Adduunkan waxaa ka sarreeya gabdhaha Shiikhaaleed oo keli ah gabdhaha ashraafta ee ahlulbeytka iyo kuwa Qurayshta Bani Zuhra, waana kuway ka dhasheen qabiilka Shaanshida Soomaalida oo ay Aamina bintu Wahab ka dhalatay calayhi asalaam, hooyada dhashay Nabiga Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Quraysh ayaa ugu horreysay cid rumaysa oo raacda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, diinta faafisa, dadka barta oo qaaradaha oo idil geysay, dadkana gaarsiisay. Qur-aankuna wuxuu ku soo degay afkooda Carabiga ah, lisaanu Qurayshin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.